Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa Suldaanka TV. Qaybtan waxaan ku eegaynaa qodobo ay ka mid yihiin xildhibaano ka mid a baarlamaanka Soomaaliya ayaa soo galay xarunta Villa Hargeysa, dabadeed waxa ay jijibiyeen qalabkii baarlamaanka loogu shaqaynayay. Waa muuqaalkan, waan faahfaahin doonaa xildhibaanadaas ujeedka ay ka lahaayeen, sababta ay qalabka u jijibiyeen, guddoonku tallaabada uu qaaday iyo mas-uuliyad darrada ka muuqata baarlamaanka qaybtiisa. Muuqaalkan ayaan ku faahfaahin doonaa. Wararkeena kale waxaa ka mid ah Somaliland iyo Jabuuti oo mar kale laga cabsi qabo in dagaal uu ka dhex qarxo. Maxaa ka socda xuduudda labada dhinac? Madaxweyne Geele iyo Madaxweyne Xasan qorshaha ku wajahan Somaliland ee wadaan maxay tahay? Maxaa ka jira in kursiga xildhibaan Abiib Cabdulaahi Xaanshaan Abiib oo mooshin hadda isku bedelay loo wado fanaanka Nimcaan Hilaac? Warkaasi ma dhaba inuu ku biirayo baarlamaanka Soomaaliya oo laga dhigayo xildhibaanka Samaroon ee golaha shacabka? Iyo kulamadii mucaaradka ee ka socday magaalada Nairobi oo faahfaahino kala duwan ay ka soo baxayaan, xilli Axmedoobe Siciid Cabdulaahi Deni wadahadalkoodu meel gabagaba uu marayo. Warbixinno aan ka helnay xogtii ugu dambaysa ayaan eegi doona. Soo dhowaada, qodobadaas ayaan ku faahfaahin doonaa muuqaalkan. Waa 20-ka bisha Abriil 2025. Qodobka koowaad waa muuqaalkan. Muuqaalkan daawo marka hore. Muuqaalkan waa xildhibaano ka mid a baarlamaanka Soomaaliya, kulankii fadhiga ee shalay weeyaan. Saad ka arkaysaan, waxay soo galeen xarunta baarlamaanka, waxay jijibiyeen guud ahaanba makarafoonadii baarlamaanka, waxay jijibiyeen sidoo kale qalabkii loogu adeegaya golaha shacabka. Sida ka arkaysaan muuqaalka, makarafoonada ilaa waxay jibinayaan xitaa kaamirooyinka ku xirnaa xarunta CC da. Kaamiro kale ayaa duubta CCTV muuqaalkan. Su-aasha marka taagan waxay tahay, maxay tahay mas-uuliyad darrada intaasi le in xildhibaan dad iyo deegaan matalaya oo xasaanad leh oo la sharfay, iyagoo weliba xitaa hal shaksi xitaa haddii uu ahaa waxaa la dhihi hal shaksiga waa qaldan yahay, ugu yaraan waa lix toddoba weeyaan. Su-aashu marka waxay tahay Soomaalidu isweydiinayaan maanta, dadka matalaya dadka Soomaaliyeed ee hormuudka noo ah, dadkaasaa ka mid a ninka marka shaqadii qaranka loogu adeegaya iyo qalabkii dowladda xafiiskii markii uu soo galay ama xaruntii uu soo galay jijibinaya, isagoo ku xumaynaya guddoomiyihii baarlamaanka, gurigiisu sidou yahay? Isweydii. Ilaan qofka waxaa lagu qiimeeyaa shaqada uu hayo ayaa lagu qiimeeya. Waxaa la yidhi, yacni shaatigaada sida uu u yahay ayuu gurigaadu yahay. Haddii shaatigaadu uu wasaqaysan yahay, gurigaaduna waa wasaqaysan yahay. Xildhibaanka marka ficilkaasi kula kacay alaabtii dowladda iyo qalabkii qaranka loogu shaqaynayay ee baarlamaanku ay ku shaqaynayeen, muxuu samayn karaa? Waa arrin markii aan daawado muuqaalkaas, weliba waxaa soo bandhigay shaqaalaha xarunta baarlamaanka oo CCTV ayaa duubta, sidaa ka aragtaa muuqaalka. Su-aashu marka waxay tahay, yacni arrintaas haddii si kale loo fiiriyo waa cadowtinimo ayaan dhihi karnaa, cadowtinimo weeyaan haddii si kale loo fiiriyo weeyaan. Sababta saas wala waxay tahay cadowtinimo ay u tahay, yacni in adigoo mas-uul xildhibaan ah oo mas-uuliyad ay ku saaran tahay oo mudano baarlamaan ah oo la yidhi xitaa xildhibaanku xasaanadu lama baari karo shaqada uu hayo, in ficilkaasi aad ku kacdid adoo ku xumaynaya yacni shaksi, maxaa lagu tilmaami karaa? Baarlamaanka waxaa saaran mas-uuliyad, dalkana mas-uuliyada ka saaran oo iyagaa mas-uulka, dadkana mas-uuliyada ka saaran oo iyagaa matala, dowladdana mas-uuliyada ka saaran oo iyaga korjoogta ka ah oo korjoogtee la xisaabtama xukuumadda iyo madaxtooyada. Ninka marka dhaqankaas iyo falkaas ku kacay oo shaqadaas qabanaya oo baarlamaanka shaqadaasi ka dhex wada, war iyagu xitaa ma kala roonaa waayeenoo ma qaba waayeen kuwa qaldan xitaa? Waa su-aal. Waan ogahay ma wada xumo baarlamaanku, laakiin kuwaasaa ku jira ah xildhibaano noo ah ayaan ka sugaynaa in ayna hogaamiyaan. Xafiisyada dowladda marka laga shaqaynayo, wasiirka markii shaqada lagu wareejinayo qalinka xitaa waa lagu wareejiyaa. Qalinkaasi wuxuu lagu wareejiyaa tirakoob. Sababto ita waxaa jirta Waax dhan oo loogu talagalay inay shaqadaasi qabato. Qof walba mas-uul waa sidaasoo kale. Wax walba oo xaruntaasi yaalla waa tira koob, iyagoo dukumentiga lagu wareejiya. Wax walba hadday qalin koo lagu daraa. Su-aashu marka waxay tahay, ma innagaa waala mase Cadan baa laga heesaya? Yacni waxyaabaha labalabada leh oo qof mas-uul ah war shacabka ka xishoonaya oo yacni aan xasaanad lahayn oo dadaan degaan matalayn, laakiin way dhacdaayo, la yaabi mayno. Dhinaca kale, guddoomiyaha baarlamaanka waxaa laleeyahay raggaas waxaa la marsiin doonaa guddiga anshax oo liiskooda waa la gudbiyo, waa la hayaa. Laakiin in guddi anshax la marsiiyo iyo in baaritaan lagu iyo in lagu ganaaxo macno keeni mayso. Sidiisi u yaal waa sidiisi u yaal. Soomaalida tiraahdo shaksiga sidiisaba mas-uuliyadda uu hayo iyo mansabka uu ku fadhiyo haddii uu ka soo bixi waayo, waxaan aaminsannahay in arrintaasi ay yacni arrintaa waxay dhacday xilligii dooddu ay socotay ku saabsaneyd kursiga Abiib ee laga doodayo waay. Taasi waa qodob. Marka maxay say kuula muuqataa marka adiga muuqaalka marka aragto, maxaa kaaga baxay? Fikirkaada waa muhiim, nala wadaag. Wararkeena kalean eegaynaa. Goordhow waxaan eegi doonaa Jabuuti iyo xuduudda Soomaaliya la wadaagaan, warbixino aan ka helno saraakiishuna la wadaageen ayaan eegi doonaa. Balse dhinaca kale aynu eegno. Shalay xarunta baarlamaanka waxaa ka dhaca buuq iyo sawaxan sababay in guddoomiye xitaa loo gacan qaadi gaaro oo la yidhaahdo ma qaban kartid shaqada. Waxaa laysku haystaa kursi nin la yihahdo Xildhibaan Cabdullaahi Xaansho Abiib oo baarlamaanka Soomaaliya ka mid ah, markaasi professor ah, oo muddooyinkan doodiisu ay taagneed. Xildhibaankaas, sida warbixinta aan ku hayno, waa xildhibaan qaran oo Soomaaliyeed, inkastoo guddoonku ay yidhahdeen waa lumiyey xasaanadii kadib marka uu soo xaadiri waa dhowr kala fadhiya oo baarlamaanka ah. Ee inagu taas shaqo kuma lihi, sharcina uma lihi inaan yani aan xasaanadiisa ka sheekayno. Laakiin waxaa laleeyahay warqado uu qoro ninkaas oo dokumentiya uu ka qoray wasaaradda maaliyadda, madaxtooyada, xafiiska ra-iisul wasaaraha, ee dhammaan saameyn ayay ku yeesheen yani deeqihii dalka la keeni jiray. In dowladda lagu dhaliilo shaqo xumada iyo musuq maasuq ceeb ma ahan, waa wax wanaagsan weeyaan. Laakiin ninkan waxaa laleeyahay shaqada uu qabtay, yani wuxuu deeqihii la sii jira Soomaaliya ayaa shaki la geliyaba. Ma isagaa saxan mise warqadda uu qoro oo warqadda uu qoro miyaa saxan, mise isagaa qaldan oo dowladdaa saxan? Allahu aclam, alla ogtaas, inagu ma xaqiijin karno. Shala marka buuqii baarlamaanka ka dhashay gacanka hadal ayuu isku bedelay mooshin in loogu hanjabo guddoomiye Aadan Madoobe oo kulankii kadib fasax ay galeen bishii barakeysan 10kii dambe baarlamaanka Soomaaliya shalay ayuu furmay. Xildhibaanadu waxay mucaaradka ku ahayn guddoomiyaha baarlamaanka oo markaasi ay isku qabteen mooshin ay wadeen si markaasi looga hortago golaha ee maamuuska xayuubinta Xildhibaan Cabdulaahi Xaashi Abiib. Guddoomiye Aadan Madoobe oo ka hadlay kulankan ayaa wuxuu sheegay in mooshinkan uu yahay sharci darro, isaguna waa uu diiday inuu qabto guud ahaanba. Laakiin arrintii waxay isku bedeshay in fadhiga uu soo xirmo iyadoo wax shaqaa la qaban. Mooshinka marka la qabanayo waa inuu waafaqsanaado dastuurka iyo xeer hoosaadka golaha, ee waana ka hor imaanaya weliba si cad. Sidaa daraaddeed lama qaban karo, ayuu yiri guddoomiyaha baarlamaanka. Waxaa kaloo uu sii raaciyey, haddaan qabto dembiile ayaa noqonaya, mana qabanayo. Buuq ayaa baarlamaanka ka furmay. Intaasi kadib xildhibaanada waday mooshinkan ayaa la wareegay goobta laga hagaya baarlamaanka si markaasi ay u meel mariyaan doodooda. Muuqaalo lagu baahiyey baraha bulshada ayaana muujinayay iyagoo gacan qaadaya, iyagoo buuqaya. Baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxaa haatan horyaalla shaqooyin adag, waxayna ku buuqayaan kursi hebel, ninkaas waa joogaya iyo ma joogayo. Meeshii la raba inay furunta tagaan, in dagaalka ay hogaamiyaan, in ciidanka ka qayb qaataan, inay gulufka ay yacni maqiiqaan, waxaa laga doodayaa xildhibaan hebel waa joogaya iyo ma joogayo. Waa markaan ka sheekaynayo yacni fadhi xumadii ka muuqatay muuqaalkii aan baahinayna hadda. Waa hagaag. Dhinaca kale, ma dhaba in kursigaas loo wado fanaanka ee Soomaaliyeed ee lagu magacaabo Nimcaan Cabdiraxmaan Xasan, Nimcaan Hilaac? Ma cadda, mana la xaqiiji karo, laakiin xogo hoose ayaa waxay sheegayaan in dowladdu ay la rabto wiilkaas fanaanka oo hadda America ku maqan, maalmahana joogay magaalada Muqdisho iyo Laascaanood, wafdigii ra-iisul wasaare qaybka.
Sida warbixinta aan ku hayno, waxaa leeyahay maadaama kursiga dadka iskale uu yahay ama jufada hoose kursiga iskale uu Nimcaana ka mid yahay, xildhibaan Abiibna ka mid yahay, Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, wasiirkii hore maaliyadda, haddana alla taliyaha dhaqaalaha ee madaxweyne Ciro, ayaa kursiga hore ugu fadhi jiray oo baarlamaanka ku mateli jiray, balse waxaa bedela Abiib. Abiibna guddoomiye waxaa laleeyahay xasaanida ayuu lumiye ku doodaya, isagoo cuskaday qodobada qaar kadib markii uu soo xaadiri waayey ee dhowr kala fadhiyo baarlamaanka ah. Waxaa haatan laleeyahay marka yacni dadka dowladdu ay ku riixayso kursigan inuu ku fadhiisto waxaa ka mid ah fanaanka Nimcaan Cabdiraxmaan Xasan Nimcaan Hilaac, oo si weyn uga soo horjeeda qadiyadda gooni isutaagga Somaliland, kana mid a dadka ka soo jeeda Boorama, Awdal. Dadkaas ayaa ka mid a dadka ugu cadcad ee haatan isha lagu hayo, wallow isaguna uusan xaqiijin, haddana warar hoose ayaa sidaasi ayaa tibaaxay. Waa hagaag. Qodobkaas waxay ku soo kordhay isagana waan eegi doonaa. Qodobkeenna ugu dambe ayaan eegeynaa, waa qodobkeena saddexaad ayaan eegeynaa. Saad la socotaan, dowladda dhexe Soomaaliya waxay bilowday aqoonsiga Khaatumo State. Khaatumo State in la aqoonsado iyagaa kasbada dadka deegaanka, sababtay dagaal ahliyahay galeen, boqolaal wiilaa ka dhimatay, boqolaala ka dhaawacantay, kumanaana way ka naafoobeen. Dagaal markii la galo waa guul aba geeri. Iyagu marka waa guuleysan oo aqoonsiga ku helaan, dagaalka kuma khasaarin. Dowladdu maanta waxay u aqoonsataa maamul rasmiya oo la mida maamulada Soomaaliya ka dhisan. Ma waxaa jira marka heshiis dhex maray madaxweyne Geelle iyo madaxweyne Xasan oo ku saabsan arrinta gooni isutaag? Ma cadda oo afka kuma balaari karno, laakiin sidaasay u muuqataa marka si kale loo dhigo. Waxaan horay u ogeyn dhaqdhaqaaq maamul la magac baxay Awdal State of Somalia, inkastoo maamulkii uu kala jabay oo qaarna Ciro ay taageereen, qaybna weli ay dibajoog yihiin, haddana Lowyacadde ilaa Saylac ilaa Lughaye dadka degan oo reer Jabuuti u badan ama beesha Ciise haddaan afka ku ballaariyo ayaa dib usoo laba kaclay mar kale. Qorshuhu marka muxuu yahay? Ma in barnaamijkii hore la soo celiyaa mise ma kala cadda? Laakiin dhinacyo ku sugan halkaas aynu la hadalna waxay noo xaqiijiyeen in maalmahan shirar hoose ay wadeen oo ku saabsan in dib loo soo celiyo arrintii. Iyagu daliil ayay heesano ku saabsan reer Qaatumo way guuleysteen, innaga maxaa loo diiday? Ma waxaa jira marka dad ka tirsan dowladda dhexe Soomaaliya kaalin kule? Jawaabtu waa haa. Ma waxaa jira dad Jabuuti ka tirsan oo kaalin kule? Haa. Sababtayda dadka halkaasi degan waa reer Jabuuti, yacni qabiil marka la yidhahdo reer Jabuuti yani ay isleeyihin, laakiin waxay ka tirsan yihiin Somaliland. Xukuumadda Hargeysa arrintaasi maxay ka ogtahay, maxayse kala socotaa? Ma xaqiijin karno, laakiin shirar ayaa jira. Waxayna noo sheegeen natiijada in dib nagala soo wareegi, markaasi nagala soo wadaagi doonaan. Waa hagaag. Qodobkeena ugu dambeeya, madaxweynaha ee Puntland iyo madaxweynaha Jubbaland ayaa muddooyinkan waxaa u socda wadahadallo hoose oo ku saabsan in laga midoobo siyaasadda dagaalka u dhexeeya hore ee markaasi ku saabsanaa iyo cidda 2026 loogu biyo shubi doono. Sidaan xogta ku hayno, guddiye ayaa jiray Dani wakiil ka ahaa iyo kuwa Axmedoobe wakiil ka ah oo xitaa garaadada qaar ay ku jireen, sida Garaad Jaamac. Kulamo ka dhacay Nairobi oo uu kala dabqaad ah waxaa ugu dambeyn lagu go'aamiyey in bisha May ee na soo aadan bilowgeed ay ku kulmaan magaalada Nairobi ee dalka Kenya madaxweyne Deni iyo madaxweyne Madoobe. May waxaa naga xigtay 10 maalmood oo kaliya. Sidoo kale waxaa halkaasi ku sugan siyaasiyiin mucaarada oo Sheekh Shariif qayb ka yahay, Cabdiraxmaan Cabdishakuur qayb ka yahay. Waxay kulamo kala duwan la yeesheen xubno wakiilo ka ahaa safaaradaha Maraykanka iyo Ingiriiska, Midowda Yurub xubno ka socday, sidoo kale xubno UN-ka ka socday. Waxay sidoo kale kulamadaasi looga hadlay arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya ee sii xumaanaya, amniga jilicsan. Saaxiibadu waxay u sheegeen in baahida loo qabo gogol midaysan oo midda madaxweyne Xasan uu dhiga ka duwan in la helo, oo mucaaradkuna xaq u leeyihin inay ka qayb galaan, maamulada hadda ka maqan sida Jubbaland oo kalena iyaguna xaq u leeyihin inay ka qayb galaan. Kulamadaas waxay yimaadeen iyadoo madaxweynaha Soomaaliya 1da bisha May ilaa 2da bisha May gogoshii uu dhiga uu rabay in shirkaasi uu qabto. Dhinaca kale, ka qaybgalka shirkaas ayaa waxaa ka baaqday oo si cad u diiday Puntland oo lagu casuumay, wallow aan Jubbaland markii horeba lagu casuumin. Taasina waxay ka dhigan tahay qodobo waaweyn oo isha lagu hayo. Wararkaas ayaa qaybtan ugu waaweyn akhyaaray inala jooga.